Waxaa laga yaabaa sugaantii Qaasim, aqoontiisii iyo khibradiisii iyo waayaaragnimadiisii iyo wadaniyadiisiiba sugaantii uu buugga ku qoran baa xambaarsan, ama dadkii halkan ka hadlay baa runtii tilmaamay. Anugu hal dhacdo imaa ku daraya intaanan deeqda buugga u gelin. Qaasim anagu runtii isku majlis boo nahay, oo laga yaabaa inta bay siyaadeen talow haw annagoo runtii ardaya 90-aadka horraantiisii ayaa Qaasim runtii annagoo meel ku soo rawaxna ayuu isla halkaa noogu iman jiray. Deetana gabayadiisii gobonimo doonka ahaa uu halkaasi noogu warrami jiray. Waqtigaasi markaa waxay xasuusisay runtii Qaasim inaanu jeclaano sugaantiisii iyo waayanimadiisii. Dhacdadaan ku daraya waxa weeye, nin ka mid ah abwaanadii runtii qarankan ku suntanaa oo la yidhaha Cali Xasan Aadan Cali Bombas ayaa waqtigii qurbaha yimi baa su'aal weydiiye oo ku yidhi: nimankii sugaanyaaninta ahaa ama abwaanada ahaa, adiga yaa dookhaagu ahaa ama favourite-kaagu ahaa? Deetana Cali Maba runtii iska sii fakana wuxuu yidhi: aniga waxa uu dookhaygu ahaa, buu yidhi, haddaan Cali Bambas ahay, Axmed Ismaaciil Diiri ee Qaasim. Dabeetana dhacdooyin fara badan buu ka sheekeeyey oo abwaanku lahaa oo aanan islahayn malaha buugga way ku qoran yihiin, oo tilmaamaya geesinimadii iyo dhiiranaantii uu lahaa Qaasim. Wuxuu tilma haddaan hal dhacdo u soo qaato, wuxuu yidhi waktigeedii 81-ka waraantiisii, waqtiyadii asana lagu dhawaaqay ilaa April, May meelahaasi, ayaa wuxuu yidhi annaga yaa Qaasim baa israacnay. Dabeetana halkan Hargeysa Club la yidhaha baanu iska fadhiisannay oo waxay ahayd bil casara, jeeg biyaa halka yaallay oo quraarada ayaa sawirkii Maxamed Siyaad Barre halka yaallo quraarada intuu Qaasim qaaday ayuu deetana sawirkii ku dhaftay, wuxuu kana weli inoo hor taagan. Sawirkii baa dabeet meeshaa qaraxday, waa lagu kala yaacay. Qaasim iyo Cali Banfas wuxuu midkaana ma cararo, iska fadhinay. Askartii buu meesha waxaa ka dhoweyd qoladii la odhan jiray Daraawiishta, waa halka Hargeysa Club, kollay moojiiba kena yihiin iyo in kale. Kuwii baa ku soo jabay, inamadii shaqaalaha bay qabqabteen. Deetana Qaasim baa ku war inamada waxbaa ku mashquula, sawirka annagaa burburinay. Ma idinkaa burburiya? Haa. Qaasim iyo Cali Banfas wana la kaxeeyey buuri, halkii waxa la geeyey buuri markaa Daraawiishta. Ninka Daraawiishta haysta deetana la waraystay: maxaa u burburiseen buuri? Waan u bareernay buu deetana Qaasim. Telefoon buu diray buuri. Markaa ninkaas wuxuu diray buuri qoladii nabad sugidda. Nabad sugidda markaa waxaa haysta Cabdiraxmaan buu yidhi Cali Baranbaro, Allah u naxariistee, oo waqtiyo malaha maalmo bilow kadib uu dhiman doono buu yidhi. Dabeetana wuxuu yidhi halkan laba nin baa ila jooga buu yidhi oo sawirkii madaxweynaha burburiyey oo rabshad sameeyey. Deetana su'aal buu telefoon ku weydiiyey, wuxuu yidhi: waa aya nimanku? Waariyaatii buu yidhi. Wuxuu yidhi: waxaad ku tidhaahdaa waa Qaasim iyo Cali Banfas. Weli waxaad tidhaahdaa buu yidhi rag badanna waanu leenahay. Deetana wuxuu yidhi waa Qaasim iyo Cali Banfas baa nimanka la yidhaah. Dabeetana wuxuu ku soo jawaabay Cali Baranbaro: faraha ka qaad nimanka, hadka maxaa ku daba dhigay? Waxaa tahay buuri aduu muxuu Daraawiish, Daraawiishna militariga soo dhaadhacaa uga celisaa wi shaqadoodu tahay, shaqadaadii maaha, nabad sugid iyo bilays baale, waa nimanka faraha ka qaado iskaga taga, waxba kaama gelin. Dabeetana intuu cadhooday buu ninkii meesha haystay uu telefoonkii dhulka ku dhuftay ayuu yihi: wallaahi waa runtahay, rag badan baa leeyihi. Taasi waxay tilmaamaysay dhiiranaantii iyo geesinimadii uu ahaa Qaasim. Intaas ayaan ku darayaa. Buuggana annagu waxaanu qaadanay, hadday dowladda hoose 250 qaadatay, anaguna 50 ka dhiman mar ku darnaa, 300 bay noqonaysaa insha Allah. Wasalaamu calaykum.